Lagu haysto ee lagu hanjabayo ee lagu dadafaynayo ee la doonaya tunka in lagu qabto, waxaasi dawlad maaha. Dib ha la isugu noqdo, talada ha la fadhiisiiyo, ummadda aragtida ha la deeqsiiyo, wax ka gadma ha lala yimaado. Ummaddan oo dawlad dooratay oo ku mashquulsan garaad baa halkan maray, sirdoo baa halkan maraya, jeel baa dhisnay. Walaala, waxaad ka fikirtaa dawladda inaad kala xisaabtantid deegaamadii Sanaag, Ceeri Gaabo, Masagan, Ardaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii Villa Soomaaliya ay ka harsan weysay hadallada iyo geesinimada Garaad Jaamaca Garaad Cali, waxay bilaabeenba inay baraha bulshada dhaqaale fara badan ku bixiyaan sida garaadka loo liido, bahdilaad loogu sameeyo. Laakiin maysa fahmin garaadka meeshuu ka fikirayo, hadalku wax ka duqeynayo, inay ayaga nafsadooda sii dhibaatay doonto. Waqooyi Bari Soomaaliya ayay haddii Villa Soomaaliya hoos u dhig ku samaysay ee Firdhiye gacanta ku hayso, laakiin garaadka afkiisa gacanta kuma hayso. Runtan ayuunu sheegayaa. Dowladda waaba la doortee, aawa dhaqdhaqaaqeedii? Haddii shalay Firdhiye ku kaambeen gareynayay magaalada Ceergaabaan gacanteena kusoo celinaynaa, magaalada Ceerigaabo horumaraan gaarsiinaynaa, magaalada Ceergaabo shacabka ku celinaynaa, aaway ballanqaadkii madaxweynaha sameeyey? Ma jirto. Horumar male sameeyey 100 maalmood gudaheeda. Ilaa hadda xukuumad lama ma dhaqdhaqaaqin oo waa la dhisay xukuumaddii, laakiin aawe mashaariic? Ma jirto, dhaqdhaqaaq ma jiro. Marka garaadka wuxuu taagan yahay warbaasha Xasan Maxamuud ulajeedo kale, ulajeedadana waa la fahmay.
Jiidali sidii dadkii u dhashay ay uga celin lahayd ee maamulkan u samaystay.
War holac caawi, holacna goormaa la tuuray? Sii daaban.
Taa walaale kala xisaabtan, taasaanu garab kugu nahay, taasaanu ehel kugu nahay, taasaanu kugula dhimanaynaa, taasaa inaga dhaxaysa. Garaadkan eryeeshadiisu kuma aha waxba halka Jiidali Ceeri Gaabo in lagu inaad kala hadashid baa dawladda xaq u leh, inaadan ku noqon karayn buu arkaya, soona hadal qaadi karayn. Baaruudow soo koradna kanay Xaaji Baaruud ugu qoran tahay.
Way kaa dhamaatay, hadalka iga bax. War isaar 5ta daqiiqo.
War halkaa daqiiqaan kusoo gabagabaynayaa waxaa weeye, annagu garaad waxba umaanaan dhiiban, xorriyadiisuu leeyahay, waa taliyey, waa la qaadan waayey.
Muu fadhiista meeshiisa haddaba, muu ku ekaado gurigiisa.
War daqiiqad kale, Daqiiqad kale.
Oo maxaa socodkiisa war murka gala. War ileen balaayo.
Ninkaasi waa taliyey, wakaa wadankii maamulkii gacantaadu ku jiraa, meeshaad ka soo saartid baan arkaya. Haddii waxba la wadi kari waayey oo danihii dadka kan laga shaqayn kari waayey oo deegaamadiisii lagu celin kari waayey oo shaqadii ummaddan u egmata la qabsan kari waayey, magaraadka dhigiskiisa iyo shaarkiisa iyo koofiyadiisa dowladnimo ka sheekaynteeda lagu noqonaya? Hashumaankayga gadaye ma masaar bay liqday baan maqli jiray. Waa aragnaa shalay wuxuu dhalinyarada ku maalgelinayay Firdhiye caaya kuwii deriska ahaa. Hadday runtii ka tahay oo la col yahay dhul SSC waxaa yaalla kaantarooladii iyo kastamadii Puntland baa yaalla oo duleedkiisa u muuqda yaalla. Habeen kama hadlo, kuma ruqaansan, kama kicin, kuma hawlana.
Hadda waa ka dhamaatay ninkana muxuu leeyahay?
War hadalka nooga bax.
Ka dhamaaday.
War hadalka nooga baxadee.
Ha in yar baa u hadhay, in yar. Ha in yar baa u hadhay.
Isaaq waa aragtaa goorkuugu dambaysay oo aad aragtid isagoo laga hadlaya ma aragta? Degaankoodii maamulka Somaliland oo laga hadlaya ma aragta? Waad arkaysaa Xudun
Waxay taagan ha laga dheeraado hoy.
Waryaa.
Yaan lasoo hadal qaadin ha. Sii daa.
Xudun waad arkaysa gawaadhidoo marayo shacabkii ka mudaharaadaya oo laleeyahay waxaa loo shubaa lacagta iyo Firdhiya loo shubaa. Idhegayso, dadka kan ma manka yagaa la gadaya. Dulucdiya ujeeddada hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa oo aan ku soo koobayaa, garaadku waa xor, cidduu doonuu la kulmaya, cidduu doonuu la hadlayaa.
Suu la kulmaya cid walba adigu Wasiirka arrimaha dibadda muxuu yahay isagu?
Maamulkaa cidduu ku ogyahay.
Ogaadyaano.
Maamulkan waa ka madax bannaan yahay. Ma waxaad jeclaysan lahayd, ma waxaad jeclaysan lahayd arrimaha dibadda inuu kuu noqdo?
Ma horgala, ma horgala.
War
Ma horgala marka, ma horgala.
Dhiga, dhiga, dhiga. Wow,
Yar adeer, qaylada jooji.
Ha murgala, murgal adigana gorgorow inaad waad mahadsantahay, murigal waa kugu soo celin.
Waa shan daqiiqo igu xig, shan daqiiqo igu xig.
Hal kelmada inaadan sii odhanaya. Hal kelmadaan odhanayaa Inaan hal kelmadaan odhanayaa, raalli ahaada.
Waayo qof baa sugaya hilaaco. Ii Halkaa kelmad kusoo gabagabay waaya gorgoro.
Halkaa kelmadaan kusoo gabagabaynayaa. Wargaraadka wax kaloo laguma haystaa ma jirtee. Xasan oo shalay la jiray Isaaq oo duqaynta magaalada raalli ku ahaa oo 11 jeer dhaqaalo loogu fasaxay noola niiki, iyagaan waxba ka sidin. Wargaraadku nina uma niikiyo ee ha idinku koobnaato. Ceebtaa idinla qaadi maayo. Berri wixii ka yimaada idinka ubaa tubta saaranaya. Taas ha idinku koobnaato adeer.
Bas waayo, halkaa idhig haddaba waayo.
Okay, 5 daqiiqo igu xig ballah, 5 daqiiqo.
Ikaad hilaaco, dad baan hadlin be. Garaadkii war haddee garaadkii halkan Maxamuud Garaade weynaana ma hadlina ukaadiya ee Dhulbaante ana waalina inaga maanta oo dhan muu hadlin, wuu saaran yahay inaadeer. 5 daqiiqo qaado adigu.
Ah, maanta oo dhan baanu hadlin.
Garaadkan Bal 5 daqiiqo qaado, sii daa.
Igu xidh shanta daqiiqo.
Inaadan yaan laga dhex gelin, laakiin wax shanta daqiiqa waa wax yar, yaan laga dhex gelin, ha dhamaysto, dabadaa soo celiyo.
Horta, Iga dhex gelin. Ilaadeenow, annagu horta garaadku waa garaadkayagii.
Qabaan waa ku xigay qabaan.
Hay
Waana bogaadinaynaa garaadka, laakiin mid baa jirta. Horta su'aalaan idin weydiinayaa, dhowr su'aalood baan rabaa inaan idin weydiiyo. Garaadku ma wasiir ba, ma xildhibaan ba, ma guddoomiyihii baarlamanka, mise waa isin isimada la mid ah?
Sida la mid maaha, kuwaanaba ka culus yahay.
Ha, ma soo jawaab ma laha.
Hadhow waad ka jawaabi doontaan, ii kaadiya, waan idin wada weydiinaya su'aalaha.
Horgale, waa horgale.
Muusaa ka soo bixinina.
Waa horgale.
Hadda waa inaad waad caytamaysaa dee hilaaco.
Ma haysanayo.
Maya, horgal.
No, no.
Horgal. Horgal odhan mayne, ceeb weeye.
Inaad waxay tagto.
Annagu horgal
Horgale ina Cambaasho kalaad garaad ka dhigaysaa, marka inaad waa mamnuuc, taas waa ceeb wey.
Waa mamnuuc weeye.
War dee kan waxay waxay taagan war dooda waxay taagan afka doonay jiray khariiska.
Anigu taa
Ha, may adiguna qabiilka daa inaadan waxaa la doonayaa qabiilkan in laysu wada
Xaaraan iyo xaaraan ku dhala. Injaasta lagu dalo.
Maya, qabiilkaba inaan maya, qabiilkaba inaan
Mar dambe adigu
Yaa waxay
Wareegaa bal muur gala inaadan.
War annaga hooyada iyo bahra sababa wasna. Maxaad kaga qaadi kartaa nin nuucaysadan Axmed Garaadaan he? Maxaa waxay ka qaadi kartaa?
Waryaareen, wareedhaha muur galab.
Laangaab iyo laangaab ku dhalay.
Inaadan labadiina hadda dee waa wixii la intaasaad waa hawshii baad wadaa.
War hadhow baan, maya, hadhow baanu meeg idiin qabanaynaa ee iska jooga oo. War nimayow, horta anigu waxaan taaganahay garaadku
Golnuu mar dambe ka dhacdo.
Annagu garaadka waxaanu ku haysanaa keliya inuu garaadada la mid yahay, inuu garaadada la mid noqdo, inuu sida ay u fadhiyaan u fadhiyo, inuu booskiisii garaadnimada fadhiyo, inuu booskii awowgii aado oo saddexda xil isku hayay ee xildhibaanka iyo wasiirka iyo ahaa iyo garaadnimada ma rabno. Haddii uu taa doonayo, dee xildhibaanada golaha idinku metela Waqooyi Bari dee mid ha ka qaado. Waxaanu ka hadlaynaa keliya garaadku inuu garaadada la mid yahay, inuusan waxba dheerayn, garaadkii guud ee Dhulbahanta weliba inuu yahay oo meel loo meel uu
Hadda kuma jiro.
Ha, meel loogu yimaado.
Garaad, ma maqlaysaa? Garaad.
Ha.
Ma isleedahay sandaladaadii baa kuusoo laabanaysa, kuusoo carfaysa?
Iyadii uunbaa ii soo carfaysa. Marka waxaan sheegaynaa annagu garaadka si kale uma haysano, si kalena uma. Mid kalena way jirtaayoo dawladda waad cambaarayn kartaan, dhaliisheeda dawladda waad sheegi kartaan, waa sax, waa dawladdiinnii, garaadkuna waa garaadkeennii, laakiin booskii ha ku soo noqdo baanu ilmaadareyaalow ka hadlaynaa. Haddaad xil kale u dhiibteenoo dawlad dawlad ku hoos nool aynu meeshan ka jirtona, dee iyaduna waa su'aal labaadoo waad noo sheegi kartaa. Annagu dawladda Waqooyi Bari baanu dawladda u naqaanaa. Garaadkii guud baa xildhibaano samaynaya, dawlad samaynaya, doorasho Xamara ka qaybgelaya. Dee annagu taa ma garanayno, waa dawlad dawlad ku hoos noolba. Haddaynu laba dawladood leenahay noo sheega. Haddaynu dawladda Waqooyi Bari dawladdeenu tahayna oo aynu halkaa isku ogeyna, dee garaadka ku soo celiya booskii loogu imaan jiray. Ma joogay, waa ka tegaye. Taasina waa qodob labaad.
Booskaad ka daydayaysaanu malaha ahayn.
Ha, inaadan waa daqiiqada way ka lumaysaa, muur gala inaadan sharciga barta.
Haye.
Fadlan.
Waa la ii kordhinaya. Aniga waxaa igula dhiiqi kara ninka aanu isku midka nahay daqiiqadahayga. Arrintan dawlad baynu doorannay, xildhibaanaynu doorannay, golaynu doorannay, maxkamadaynu samaysannay, jeelal baynu samaysannay. Firdhiya hadduu qaldan yahay oo khaladkiisa la sheego waa sax. Hadduu khaldan yahay inaynu qabanno oo weliba isaga jeelka geyno waa sax. Garaadku hadduu khaldan yahay inaynu qabanno waa sax. Inuu dawladda u qabsoomo oo u hoggaansamo sida 12kii garaad ee kale ugu hoggaansan yihiin dawladda, inuu dawladda u hoggaansanaado ayaanu anagu rabnaa. Haddii
Garaad, waxaan la yaabanahay haddiiba uu hawlaha ka shaqaynayo, dee sandaladaadi wayba kuusoo laabatay, soo ma ogid inaad Noqonaysaa.
May maqashaan? Ugaadhyahanow.
Ha.
Ha.
Xasuustay Puntland loo
Hadda horta soo meesha ku soo celi garaadka, meesha ku soo celi Cabdi Boosli, meesha ku celi. Hadda laga bilaabo qof walba 5 daqiiqaan siinaya. Qofkii muur ka soo baxana hoos buu iska aadaya, shaqadeeda ma.
Ha, maya, dee dadkan anigu garaadka isku hadal baanu nahay, laakiin waa garaadkayga guud. Waa garaadka guud ee meesha.
Waaya. Garaadka garaadkiidu waa kan.
Shanta
Ha, waaya.
Waa garaadkii guud weeye. Hadda isagaa jagada sii hayaba.
Ninkaa ugaadhiyaa waa igula dhuuqi karaa shantayda daqiiqo waa
Isagaa jagada haya inaadeer, isagaa hadda jagada haya.
Haya Waaye, shantayda daqiiqa laysiiyo, shantayda daqiiqa laysiiyo.
Waaya.
Anigu waxaan la yaabanahay garaadka waxa u dhamaada daqiiqadiise.
Waayahay, balqaata oo su'aalaha nooga jawaaba.
Maya, hadda maya, ukaadi
Ma dawlad dawlad ku hoos nool baa jirta? Ma dawlad dawlad
Maya garaad, adiga su-aal baa ku weydiinaya. Garaad, dowladda ma waxaa mucaaradi kara dadaan cashuur Ma Cashuur ba bixin.
U soco.
Dadkan baasi qaxootiga qaylo badan muur gal wadaqada.
Taabkiisa hadda bay soo kaadi garaadka su'aal baan weydiinay. Waa garaadkii
War muur galaniyo, war muur galaniyo garaad guud.
Waa Cabdi baa soo kaadi.
War waad naga soo dhex gasheen, inoo daaya hadalka.
U kaadi.
Ila waad naga dhex jeeraad naga dhex gasheen.
Garaadka su'aasha ku weydiinayo. Dadaan cashuurba bixinin dowladda ma mucaaradi karaa?
Muur gal wani muur gal, adiga cashuur bixin qaxoontiga.
Cabdi Boosow, Cabdi Boosow, kamaradu miyay ku furan tahay?
May, kuguma furna, kuguma furna. Muur gal.
Ma mucaaradi karaa?
Ha isballaari adigu hadda boqolka isballaari.
Wareedha anaa leh, ma qaataa shantayda daqiiqo?
Muur gal niyo, wani muur gal.
Siidaa shantaada daqiiqo adiguna sugaa ku saare.
Anaa kaa soo reebay.
Ana maya, anaa saarnaa in dooro saarnaa ee shantayda
Cabdi Boosow, Cabdi Boosow, Cabdi Boosow, hal mar, hal mar, Cabdi Boosow. Waxaa kaa horeynaya Hillaac.
Warniyo weedhe, warniyo weedhe, warniyo waxaan meeshan oo nin baa laysku haystaa.
Saar, saar Ugaaryahan, 5ta daqiiqa saar. Qofku
Okay, Hilaac baa saaraya ukaadi.
Shanta daqiiqa saar.
Hilaac waxaa kaaga tegaya waxa weeye Dadaan cashuur bixin karin macnaha dowladda ma mucaaradi karaan?
Niyo. Marka
Warbixiyaan mid la caawiyaan.
Dhib mala, dhib mala, cashuurta iyo waxaasi ma aha. Ninka la yidhaahdo Maxamuud baa arrinta soo dhameeyey. Isinku isimada kale ayuu la mid yahay, waxna ma dheera, waxna kama dhimana. Isimada kale sida ay edaabta u qaateen ee dastuurka u raaceen, garaadku inuu sidaa noqdo baa laga rajaynayay, laga rabay. Garaadkii waxaa lagula heshiiyey Dubai, Siciidani iyo Axmed Madoobe ayaa kula heshiiyey. Maxay kula heshiiyeen? Waxaa loo noqonayaa teendhadii baa loo noqonayaa. Isimo ayaa soo dooranaya xildhibaanada. Xildhibaanada nasiib Dhulbahante oo nagu soo wareeji xildhibaanada Dhulbahante. Axmed Deni haddaan ahay isimada Dir waan haystaa oo Isaaq waanigii isimada Dir ka sasabtay ee la heshiiyey. Isimada Dhulbahanta iyo Axmed Madoobena waa ila heshiiye, waa heshiiyey isimadii xaggan isimada Dhulbahanta iyo Warsangeli. Garaad igu soo wareeji arrintaa. Horta dhibka yaallaa waa intaas oo keliya, ma aha dhib saas u weyn. Garaadku marka ma ku wareejin karaa oo ma siin karaa Siciidani isimada tan? Ma siin karaa? Waa maya, ma siin karo. Shaksi buu ka yahay. Kuwa Baharasame hadduu siiyo waxaynu ogeyn mama siin karaba. Waxaynu ogeyn doorashadii baarlamaanka Waqooyi Bari inuu nin uu la doonayey laga shiikha, ninka shiikha le, shiikha magaciisa iga maqane, nin shiikha oo uunan la rabin meesha, laakiin maamulka.
Waa Aadan Weli weeye, Aadan Weli.
Aadan Weli, Aadan Weli, Aadan Weli booskiisii buu boos kala keenay, nin kala keenay. Baharasame gudaheedaa ka diiday, shiikhii baa lagu soo celiyey meeshii. Marka garaadku isagoo aan xildhibaanada Baharasame xitaa keeni karin inuu iskula sawiro oo dadkaas Siciidani iyo ula fadhiisto iyo Axmed Madoobe iyo haddana waxaaba la sheegayaa dee Muuse Bixi buuba la fadhiistay, waa ka sii daray. Markaan waxaan leeyahay garaadku tallaabo dib ha u qaado, kursigiisa ha fadhiyo. Wuu ku nabadgalay, wuu ku caanamaalay, tolkii buu dhexda kaga jiraa, tolkii buu garaad u yahay, tolkii baa madax ka dhigay, tolkii dhexdiisa ha kaga jiro garaadku.
Oo kaale garaadku arrinkaa Muuse Bixi ma runba?
Ama arrintaa waa been baan filaya, arrintaasi waa been baan filaya.
Muuse Bixiyo Xasan meel loo kala sameeyaa.
Waa been iyo waa Waa been iyo waa runba, isagaa laga maqlay.
Dhacday gurigiisa. Boorsee lagu dhajinaya inaad hadday arrinkaas dhacdo.
War daaqadiiba kala baxdee gurigiisi kii aabihii baa daaqadii kala baxdeen. Murgala, murgala.
Maya, Dubay bay isugu tageen, Dubay bay isugu tageen baa la leeyahay, Dubay.
Arrintan wardaa daqiiqadahayga waad igula dhuuqdeen, waa iigu dara.
Aday kuu taalla, adaa u jawaabay Ugaaryahan, xaba kuugu dari maya dhamaysta.
Marka niyahow qoladan Bahra Same ee garaad ka dhigaysa garaadkii inay dadka ka xigaanna, waar ha fogaynina baan leeyahay, ha fogaynina garaadka, ha fogaynina oo dadka ha ka dhex saarina oo dadka ha ka xigsanina oo ha ku soo boodina. Waa ila rasuul maaha, waa garaad oo waa la maagi karaa, waxbaa laga sheegi karaaye. Kusoo boodkan iska daaya aad dadka ka xigsanaysaan. Waa garaadkayagii, waa garaad guud weeye, annagaa ku ogol. Ka daaya halkan aad la wadaan, ka daaya. Anu intaasan kaga baxayba.
Waaya, siida Cabdi Boosow, 5 daqiiqo. Hadday kamaradu igu furan tahay la ii sheego, geel baan wadaa, waa aadoo ma arke. War sii daadeesh Cabdi Boosow, ma lay maqla miya?
Waa idin salaamaya horta, waa idin salaamaya dhammaantiin. Nimanyo horta haddii la isaflagaadeeyo ma fiicna. Haddii la isaflagaadeeyo cidina cayda nagama badiso, waaba naloo dhigay bugaag baa naloo ku dhigay cayda. Haddii nala aflagaadeeyo oo garaadka wax laga sheego, reer kasta garaad buliyo, garaad guud, garaad war kasta garaad buliyo, sababtoo waa horgale cidaabahan ka xidhay. Weliba weli personal attack baan aqaanaa xaafadihiina iyo reerihiina iyo idinkan wallahi banaanka idin keenaya haddaan arko.
Qof halkaa wax ka nin weyn oo garaadkii wax ka sheegay anuu ilmo yari waxaa lama
Adoo miidhan baa dadka ku diraya garaad.
Muurgal, muurgal niyo, muurgal.
Ha ilaa umuur ka gal cidi kaa isagu kaama soo dhexgelinta hadlaysa.
Wallahi karim TikTok Kenya hada hadalka badaysid meesha dad ciraash ma joogan sida qolkaagii intaansan kaga tegaya. Waxaa timi garaadku markuu xidhay, garaadku muu Firdhiye daba socdo. Garaadku garaadadan markii horeba laba mowqif mu ahayn. Marka iyagu Somaliland iyo Puntland joogeen, afkiina idinkula hadlay, anu ma xishoodo, haddaydan xishoon idinkama xishoonayo. Sidii markii hore ay u joogeen Garow iyo Hargeysa, isagu ma la fakr miyuu ahaa? Waa maya. Ayaa diidan ka soo baxa muudka. Markay Hargeysa Garow joogeen, isagu Hargeysa Garow miyuu la joogin? Lama joogin.
Garaadka Dhulbahantaa haystee, annagu ma haysano, Dhulbahantaa haystee ku darso talada.
Muur naga galniyo, muur naga galniyo. Markii dambe dalkii la xoreeyey ee la sukanay, iyagiina la midoobeen, wuxuu yidhi waxaynu wada dhisano aynu ina ku leenahay. Waa la diiday. Waxaa la yidhi cidna loo joojin maayo. Maxaa lala qaylinaya? Soo idinkii lahaa cidna wax loo joojin maayo. Ma wax waalan baa tihiin? Ma fuftadiini horta kaale waxaad ku hadashaan isma maqashaan miya? Isma dhegaysataan? Waxa shay ku hadashaan ismidan maqayn. Markii ninka fadhiye dastuur baa loo dhibay, axdi qarabeed la qoray.
War daqiiqadii aawe ugaadhyahanow, ugaadhyahananiyo geela unbaa ka lumaya sida.
Ah, war maya, haddaa saaraya dee ninkan, laakiin cayda ay caytamaya gurigiisiiba u qabsanaya inaanu ka gadna hadda.
Ha, sida waa garaadkii guud baan u malaynayaa.
Qofkii caaya si toosaan uga xidhanaya isigii reerkiisaba. Laakiin haddana ogaada, mar dambe liima gudbi karo garaadkayga. Horgal anuu horgal ma noqono, ma shaqeyno dad kale. Laakiin haddii la shaqeeyo waxa waa qalibnaa, maxaa kaanu qalibnaa haddii hadalkaad badisaan. Eeg, waxaa la yidhi qaribeed baa loo dhiibay, waxaa lagu yiri dadkan shir u qabo, isu keen, meeshii loo jahayn lahaa keen, ha laga tashado. Intaba intuu burburiyey oo Xamar tegey oo dad soo kaxaysay hoblas oo gaangisa oo Naascaanood nagu keenay, biyo cidna loo joojin maayo. Turkina waa ku raaceen, kuwa halka qaylqaylin waa ku raaceen. Waxaa ku horeysa arrintii Ceeri Gaabo. War Ceeri Gaabo aan ka wada hadal, hadday bahashu wacan tahay, waa laisku afka shan jeer baa laga shiray Ceeri Gaabo, kanaan ka qilo. War Ceeri Gaabo maanta nimanka jaban yihiin, deegaankeena aan qabsan maya, dadka waa wada dhalan, ilmaabti baa nahay, habra wadaag baa nahay, habeenkii baan isu tagnaa. War adeer, ninka rago aad ka gacan sarraysid looma joojiye, maanta aan gallo deegaankeena qabsano. Waa lagu kala tegay Firdhiye iyo kalka ka culi reerahooda oo dhan waa la diiday. Wataa maanta qaxoontiga banaanka jooga, taa iyadoo lagu kala maqan yahay buu wuxuu soo sharaxay Firdhiye in la isku caanshudo xildhibaan Warsangeli ka doonto. War ma yeelayo biyo Firdhiye, 2 sana ku khasaaray meesha jooga, deegaanka ay ku maqan yahay, ayaan ka tashano. Ismadii baa ku raacay, ninka dhulkiisii la haysta baa ku raacay inuu halkaa usi joogo oo dhulkiisii maqnaa inuu koobi keeno, Warsangeli doonto, Warsangeli soo celiyo oo halkaa fadhiyo 5 sano dambe. Kii dadka deegaankooda la haystay baa ku raacay. Muuru ka galay, kuma jira buu ku yiri dad Warsangelina dad tuugaa kasoo kaxaysan maayo gaangisa oo aan masiirka Warsangeli ka go'in. Tanna waxaan hadda socdana ma geli karo. Ninkaa wixii loo doortay, wadadii loo doortay hadduusan marayn, ma geli karo, mana dhex geli karo, halkaasu ka baxa. Maxaa loo daba yaacaya? Maad isqabataan markaad isla dhiiqaysanayseen? Waxaad leedihiin sida ismada kale ma daba soco, ma Firdhiya daba socday Xasan Sheekh oo hoble soo habeenkina waa isbedel dhulkoosa. Xasan Sheekh iyo ninkan hore u kala tageen, 10 sano ka hor bay kala tageen oo is soo arkeen. In badan buu dalkan masiirkooda dibadda ku jiray. Maanta muu ibaan, maanta waa uga beriyey, maanta dee xalaal mu ahan, weligii xalaal buu ninkaasi ahaa. In Xasan Sheekh oo markii la dagaalamayay, tusaale kale aan siinaya, markii dagaal ku socday Naascaanood, ismaa Xamar tegey, kula heshiiyaa lagu yiri, waxaad kula heshiisaa nin dagaalka socdaan dhiigga qulqulaya dhakadiisa kula heshiiya Muuse. Way qoran tahay, 36-kii waa loo soo bandhigay, 33-kii way diideen. Bajadkooda iyo qoraaladooda iyo hadalladooda bajadkooda ku jira inay halkan wadahadal ka dhici maayo ilaa ciidamada meesha ka baxan ama mid kaga adkaado. Nimankii nooca ahaa baa maantana waxaad leeyihiin mun daba socdo niman markii hore nin kale mowqif uu ahaa halkaas fadhiyay markii Puntland.
Marka waxaa laisku haysto waa siyaasad. Garaad Jaamaca Garaad Calina wuxuu taagan yahay qadiyadeena SSC Qaato markay shalay jirto waa ka bara ka badneed. War Firdhi, waxaa samaynaysid waa qalad. Soomaali dhamaa nagu jecleed SSC Qaatumo. Qofka soo reer Soomaaliya markuu maqal Qaatumona qaca ka yeerayso meeshaas aduu taagan ku kala kacsan tahay oo ummadda ku rabto. Ilaa hadda waqooyi bari Dhulbaanta ku kala go'ay, iska daa ummadda Soomaaliya oo kale. Qaatumana xafladaa la dhigayay, meel kastaa lagu taageerayay, lacagaa loo aruunayay inuu maamulka waa maamulkii Somaliland dhahay dowladnimo aa qac ka siiyey. Hadda meesha maxaa ku haysaa Firdhi? Waa kaasaa. Marka Xasan taladiisa markaa qaadatay meel xunaa ka baxday, talada markay kaa xumaatana halkaasi ku dambeysaa. Ceergaabaa tegaysaa tiri, maxaa Ceergaab u tegaysa marka Firdhiyo? Maxaa Ceergaab u tegaysa la weydiiyey. Maya waliile ma calimasaari. War calimasaarka muxuu yahay? Adduunka calimasaarka maba loo istaagay, maxaa u istaagaysaa? Ma adiga xafladaad dhigata ku dhaqaaqdid? Xukuumadda xitaa haddii adiga xaflad dhiganaysa suganaysa, xukuumadna ku dhaqaaqdid. Xasan Sheekh markuu imaanaya, Xasan Sheekh dantoo ka lahayn waa inuu Puntland ku burburiyo. Puntland waa burburi la'dahay. Ulajeedo laga damacsayna waa inay adinka isku dhacdaan.
Xasan Waqooyi Bari uma dhisin inay maamul buuxa noqoto, wuxuu ugu dhisay inuu Qaatumo ka soo wado, maamulka magac ka bedelo, Waqooyi Bari u bixiyo ee meeshaas kusoo dhammaato. Waa nin tuulooyinkiisii laga qabsaday wax u qaban waay, ma wax ku qabanayo? Ninkii Raaskaambooni ogid wixii uu wacdaro ka dhigay oo kabaha ka soo cararay oo Axmed Madow meesha ka soo ceersaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa sheekadii ninkii shanta farood kaa celin weyso sharci kaama celiyo, shantaadaa looga caana maalaa, waa la iska dhiciyaa, runtana loo sheegaa. Xasan dadkaasuu yaqaanaa. Tusaale waxaa kugu filan haddii Puntland maanta tiraahda madaxweyne waa ku martiqaada noo imow, habeenka dhamma seexanayo, subax diyaaradaas ku kala arkaysaa kabihiisa wato meeshii wixii la ordaayo, wartoo socota bir waa laga wacay, waa madaxweyne Axmed Islaam dhaagi walaa Kisaami imaan kartid, Kismaayo kama soo degi kartid aniga ilaa aan aniga ka imaado. Xasan wuu yaabay ah, haye haye, Waqooyi Bari tagaa laga kari laaya. Waqooyi Bari caleemasaar u kala kici. Fiiri, hadduu ninkan rabo Waqooyi Bari, Firdhiye wuxuu ka mid yahay xisbigii Cadaaladda Wadajirka oo Xasan Sheekh Maxamuud dhistay, Laftagareeraa ka mid ah, Qoorqooraa ka mid ah, Guudlaawaa ka mid ah. Maadaama isku xisbiga xitaa ma usoo qori waayo mabruuk hambalyo ina maamulka cusub Waqooyi Bari Soomaaliya lagu soo biiray maamulada, ma dhihin, waxa soo qora ma jiro. Halkaas waxaa kaaga cad inay dhabarka laiska tooganayo, dhabarka in laiska tooganayo meeshaas kaaga cad. Xasan Sheekh Maxamuud cali masaarka duu xitaa lugaha ka qabtay Firdhi, waxay dadka taagay warfirdho meesha ka dhaqaaq. Xasan Sheekh Maxamuud shuruuda oo uu soo bandhigtaa kamid ah maxaabiista iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo suldaanka guud ee suldaanka Warsangeli ayaa labadaba ha igu imaada magaalada Muqdisho, waa isla sawiraa, shiraa la galaa, lacag fiicanna waa siinaa. Bal Garaad Jaamac Garaad Cali lagu gogortamaa $4 milyan kulanka Xasan Sheekh Maxamuud bis inuu kula kulmo. Garaadkan waa diidan yahay, sababto garaadka hadduu isku sawiro wuxuu ogyahay dadka raba codadka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka raadiyo rabana meesha Daarood uu heli lahay, laakiin mar garaadkaa diiday, islama sawirayso dhow iga daa, shala kaarkayga gubtay marta ma gubaysidii. Laascaanood waxaa nagu dhigtaa nagu filan. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.